Magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti waxaa maanta la filayaa in uu sii ambaqaadmo shirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo maalintii shalay ah halkaasi ka furmay, iyadoona wejigii koowaad ee shirkaasi lasoo gebagabeeyey. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan in dhinacyadii Soomaaliya iyo Somaliland ee shalay shirka ugu furmay magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti in kulankoodii koowaad wejigiisii koowaad lagu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti ee dalkaasi. Gogosha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo ay martigelisay dowladda Jabuuti ayaa waxaa kulankaasi fadhiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, madaxweynaha wadanka Jabuuti, xubno ka socday beesha caalamka iyo xubno kalente. Waxaa magaalada Jabuuti shalay ka furmay qaybtii koowaad ee wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in guddiyo farsamo oo sii ambaqaada wadahadalada, fadhigooduna uu noqdo magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti, ay markaasi sii ambaqaadaan wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Warmurtiyeedka waxaa lagu baaqay in dhammaan beesha caalamka iyo in hanaanka wadaxaajoodka la taageero. Waxaa kale oo warmurtiyeedka ka mid ahaa ee ka soo baxay in kulamadani furmay ee lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ay markaasi noqdaan kuwa isku soo dhoweeya labada dhinac, islamarkaana laga wada xaajoodo arrimaha markaasi laga wada hadlayo. Warar xoogagaal ayaa sheegaya in aysan jirin waqti rasmi ah oo loo cayumay in wadahadaladaasi lagu soo gebagabeeyo ama ay guddiyada sii ambaqaadaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho xaruntooda Villa Hargeysa ay ku yeelanayaan kulankoodii koowaad kale fadhigoodii toddobaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaa lagaga hadli doonaa ajandaha ah hindisa sharciyeedka nootooyinka oo aqrinta koowaad ay marsiiyeen baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoona xalay fariimo qoraal loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka. Kulankaasi oo saaki lagu wado inuu ka qabsoomo xarunta guddiyada joogtada Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo kala duwan oo ka dhacay waqooyiga waddanka Nigeria. Wararka ka imaanaya waqooyiga waddanka Nigeria waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 20 askari ay geeriyoodeen, tiro intaasi ka badanna oo dad rayid ah ay ku jiraan ay dhaawacyo soo gaareen, dabadeed markii weeraro kooxa mintidiin ah oo waddankaasi jooga ay ka geysteen meelo ay markaasi deganaayeen hay-ado Qaramada Midoobay ay leeyihiin oo markaasi degan waqooyiga waddankaasi Nigeria. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in askarta dhimatay ay weerar ku qaadeen kooxda mintidka ah oo baabuur iyo walxaha qarxa ay u adeegsateen weeraradaasi. Horey waxaa la sheegay in 80 qof dad ka badan ay weeraro kale oo maalmihii lasoo dhaafay ay geysteen kooxahaasi ay ku dhinteen. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ku dhawaaqay in hoosu dhac la xiriira cudurka coronaviruska oo wadankiisu aad hoos ugu dhacay, taasina ay kaliftay in dib loo furo dhaqdhaqaaqyadii waddankaasi Faransa. Emmanuel Macron ayaa maanta oo Isniina waxa uu ku dhawaaqay in hoosu dhac weyn uu ku yimi kiisaska la xiriira caabuqa COVID-19 ee caalamka sida safmareenka ah ugu dilaacay waddankaasi Faransa. Waxaa dib loo furayaa baararka, maqaayadaha, hoteelada, isu socodka diyaaradaha, baabuurta, tareenada iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee waaweyn ee waddanka Faransa, dabadeed markii ay hoos u dhaceen caabuqa la xiriira cudurka coronaviruska oo waayadii dambeba dunida caalamka saameyn ku yeeshay. Faafitaanka cudurkaasi oo dalal kala duwan saameeyey ayaa Faransiiska hadda waxa uu sheegay in hoos ugu dhacay waddankaasi kiisaska la xiriira cudurka coronavirus. Intaa ayaan ku joojinayaa wararka, aan dib idinkugu celiyo waryahayga Xuseen Cabdullaahi.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Cabdicasiis oo nala socodsiinaya qubanaha bandhiga. Barnaamijkii ayaa daawanaysaan, qodobadii kale ee barnaamijka ayaan guda gelaynaa markaan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa markan Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wadahadaladii uga furmay magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Isaraggii hore ee shalay warmurtiyad ayaa laga soo saaray. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in kulanka saacadii hore uu buuq hareeyey, isfahamwaa uu jiray oo ay gaartay in xubno ka mid ah wafdiga Somaliland ay dalbadaan in la keeno heshiisyadii hore u dhacay iyo wixii ka dhaqan galay halkaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyadaas aysan wadan ama aan lagu soo bandhigin goobta sida la sheegay. War murtiyad ayaa laga soo saaray oo dhowr qodob ka kooban, waxaana ugu waaweynaa in dhinacyadu ay wadahadalka sii wadaan iyo in aan la siyaasadaynin arrimaha gargaarka iyo horumarinta, in labada dhinacba ay guddiye magacaabaan oo farsamo, kuwaas oo ka shiri doona sidii ay shirar kale u dhici lahaayeen. Waxaana guddiyahaasi farsamo saldhig u noqon doonaa ama ay kulamadooda ku qabsan doonaan waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa loo mahadceliyey wadamada Geeska Afrika ku yaala, qaaradan reer Yurub iyo sidoo kale wadamada kale ee Soomaaliya daniyana. Waxaa laga dalbaday in ay taageeraan wadahadalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Warmurtiyeedka waxaa ku saxinaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti. Haddaba xubno ka mid ah baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashada tahay gobolada waqooyi ayaa soo dhaweeyey wadahadalladan. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen inuu yahay mid la doonayo in lagu hagaldaaciyo wakhtiga kala guurka ah oo aan hadda loo baahnayn ama aan la joogin wakhtigii ahayd in dowladda federaalka ah ay wadahadal la gasho Somaliland, maadaama wakhtiga dowladdan oo gabagabaya. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa qadka telefoonka toos ugu jira. Mudan xildhibaan, waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigtana waxaa iga warantaa xogta aad haysid iyo aragtidaada shirka Jabuuti ka socda.
Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay Xuseen. Runtii sitaa shirkaasi waa sidaynu muxuu ahaa media uga maqalnay, wuxuu ahaa shir degdeg ah, inkastoo in muddo abaan moodo inuu si hoose xoogaa usoo socday, laakiin haddana muxuu ahaayey labadii maalmood ee ugu dambeysay ayuunbuu si xoog iyo xawlida usoo shaacbaxay. Waxaan isleeyahay dabcan waa lasoo dhaweynaa kolley, maxaa yeelay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed raadinteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibaadka asaasiga ee xukuumad kasta oo Soomaaliya markaasi ee ka dhalata ee saaran. Waxaan isleeyahay waa mid runtii aada iyo aad doorkan isaga ah usoo daahday. 3 sano iyo bar kadib ayaa markaasi muxuu ahaayey la bilaabo wadahadaladii muxuu ahaayey Soomaaliya Somaliland. Runtii waxaan isleeyahay waxa weeyaan lama siinin muhiimadii iyo markaasi muxuu ahaayey waajibaadkii saaraa iyo moogtahay meeshay ka taagnayd qarannimada Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, laakiin haddana waa in lasoo dhaweeyo unbay mudan tahay. Wufuud ballaaran baa isugu tegay muxuu ahaayey Jabuuti. Muxuu ahaay warmurtiyeed kooban baa ka soo baxay. Waxaana la rajeynayaa in markaasi muxuu ahaayey ay kasoo la sameeyo sida ka muuqataa technical committee, guddiye farsamo oo sii amba qaada markaa muxuu ahaayey qaabkii wadahadalka loo sameyn lahaa.
Waxaa warmurtiyeedkan ku qoran warbaahinta lala wadaagay marka laga reebo meeshu dee xaalad adaga laga soo warinaya, maxaa xog hoose ah ama intaan ka bedelan oo aad nala wadaagi kartaa?
Kolley sidii caadada ahayd meesha laba wafdi oo laba aragtiyo oo kala duwan oo iska soo horjeeda muxuu ahaayey wata ayaa meesha iskugu tegay. Inkastoo doorkan arrinta kaga bedelan ay tahay in international community-ga qaybo ama quwado aan markii hore si xoog leh uga qayb gali jirin shirarka noocan oo kale ah inay hadda kasoo qayb galeen, danaha gobolka iyo danahooda siyaasadeed ee Geeska Africana ay markaasi muxuu ahaayey ay riixayaan. Marka iyadoo muxuu ahaayey ra-iisul wasaare Ethiopia joogo, iyadoo muxuu ahaayey dowladda Maraykanka iyo Europeanka iyo waxoo dhan joogaan, ayaa markaasi muxuu ahay waxaad moodaa xilligan inay tahay un pressure, cadaadis kaga yimiday muxuu ahaay international community-ga in wadahadalkii Soomaaliya Somaliland ay lagama maarmaan tahay, dalkana maadaama adduunyadu u aqoonsan tahay dal keliya oo sovereignty iyo siyaadadiisa leh, in muxuu ahaay laysu keeno, xukuumaddana ay markaa ay door ka qaadato. Taasun baad moodaa inay muxuu ahaayey ku cusub tahay, laakiin muxuu ahaay qaabka laysku hor fadhiistay iyo waxyaabaha laisweydiinaya ma cusba, waa intii hore loo maqli jiray. Waa muxuu ahaayey waxaan doonayaa madax banaani oo Somaliland ku doodayso, waa muxuu ahaayey midnimo qaran oo markaasi dowladda federaalku ay wadato. Laakiin waxaa meesha ka maqan waxa weeye aragtidiin odhanaysay markaasi processkii iyo nidaamkii iyo hanaankii ummadda Soomaaliyeed u wada hadli lahayd ama ay ku heshiin lahayd ama ay ku kala tagi lahayd ay markaasi muxuu ahaayey laba dal ku noqon lahayd. Taasaan moodaa arrimihii farsame inay ka maqan yihiin, marka ay tahay un arrintu midi midi ku taagiyo, midkana waa muqadas, kana waa muqadas.
Xildhibaane, waxaa jirta warar sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland aragti ayaga ka go'day, rabitaan ama dalabkooda ah aanu shirka ku qabsoomin, laakiin uu yahay shir cadaadis ah oo dibadda laga soo abaabulay oo dana kale oo geedaaman ama Geeska Afrika ku geedaaman laga leeyahay. Mar haddii uu noocaa yahay, ma isleedahay natiija ka soo bixi kartaa maadaama uu rabitaan Soomaali ahayn?
Wallahi aad iyo waa nasiib darro had iyo jeer in muxuu ahaay siyaasiyiinta Soomaaliya ay u nuglaadaan keliya cadaadis dibadda kaga yimaada oo ay abuuri kari waayaan aragti iyaga midaynayso ay muxuu aha ku wada hadlaan ama ay ku wada sheekaystaan, danahooda kaga wada xaajoodaan. Waa nasiib darrada iyo muxuu aha runtii hogaanada siyaasadeed ee baryahan dambe ka dhalata ummadda Soomaaliyeed ee muxuu aha hormoodka ka noqdaay inay had iyo jeer ay ka fikiraan xilliyada ay taagan yihiin keliyahaata, inay kursigooda keliya ilaashaan, inay muxuu aha isutaga iyo mid iyo muxuu ahay kulanadana u adeegsadaan keliya in muxuu ahaay lagu damiyo siyaasadaha gudaha iyo muxuu ahay rabitaanka ummadda Soomaaliyeed lagu damiyo, ee la yidhaahdo waanu wada hadalnay, muxuu ahaa waa garnaqsanay, waa soo noqonay. Marka waxaan isleeyahay in muxuu ahayey had iyo jeer cadaadis keliya ay ku yimaadaani waa arrin runtii aad iyo aad u nasiib darraa, waana muuqataa geeskan Africa meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Ethiopia waxay rabtaa inay muxuu ahay badahaas ka adeegato. Muxuu ahay Maraykanku wuxuu doonayaa badda cas iyo Geeska Afrika inuu markaasi muxuu ahay runtii si xoog leh uu ku lahaado, iyadoo nidaamka adduunku isbedelayo, quwado waaweyni soo baxayaan oo China iyo muxuu ahay Ruushkuba ay aada u danaynayaan Geeska Afrika sida ay uga yeelan lahaayeen muxuu ahayey saldhigyo ama markaasi dana siyaasadeed. Taasi siraacaasi runtii loolankaa xooga badan ee caalamiga ah oo weligeedba Geeska Afrika u nuglaa ayaad moodaa inay markaasi ay riixayaan hadda xilligan isaga ah. Laakiin waa nasiib darro in ummadda Soomaaliyeed fahmi weydo inay ilaashato muxuu ahaay danaheeda siyaasiga, ummadnimadeeda iyo qarannimadeeda ay ilaashato, oo markaasi siyaasiyiintoodu fahmaan inay isla hadlaan, oy qorshe sameeyaan dheer, oy ku wada xaajoodaan oo markaasi ay muxuu ahaay meel isla dhigaan.
Waayo, waa mahadsantaha. Waxaa jira dadka qaar oo baarlamaanka Soomaaliyeedba ku jiraan oo gobollada waqooyi laga soo doortay inay aaminsan yihiin iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahba in shirkan uu yahay mid lagu hagaldaacinayo qorshaha waqtiga kala guurka ah, la doonayo in doorashada dib loogu dhigo, ee aan ahayn shir waktigii loo baahnaa la qabtay, dowladda hadda ballanqaad kasta oo ay gashaahina ay fulin karin. Ma qabta aragtidaas?
Shaki kuma jiro, arrintaasi waa arrin jirta weeye. 5 bilood ama 6 bilood keliya hataa ka hadhay xilligii doorashada ee xukuumaddan iyada ah, inay xilligaasi markaasi process bilowda hadda, wadaxaajoodkii hadda uu bilow yahay, isla markaana nasiib darrada jirta ay tahay in mar walba haddaan kooyaa haddaan imiday ay tahay, waa markii ugu horreysay ay tahay keliya la yidhaahdo muxuu ahay waa markii ugu horreysay miisaan noocaas aan ku tagno ay tahay. Marka waxaad moodaa uun dee shaqo loo dirsaday oo waajibaadkeeda ahaa inay yidhaahdaan muxuu ahay ay buuxiyaan, aanay firaaq noqonin oo markaasi muxuu ahay boosas banaanaan la buuxsho oo la yidhahdo waan wada hadalnay. Taasaad moodaa, iyo haddii ay ka dhalanayso markaasi muxuu ahaa inay the processkaniba uu suurad gelinayo in waxaanaa noo socda, hawlahanaan bilownay, mashaariicdana noo taalla, markaa muxuu ahay aan 2 sano iyo intii muddo aba waqtiga halasii kordhiyo, labada dhinacba ku adeegsanayaan. Marka waxaad moodaa dowladaha Geeska Africa, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Ethiopia ha noqotee, arrimahan waxaad moodaa Geeska African isku keenaynaadi wax lagu damiyo siyaasadaha gudaha ee markaasi muxuu ahay wadamada ay ka jira.
Waayo, waxaa jira guddi oo madaxweynaha Soomaaliya magacaabay, guddigaas oo ku howlanaa wadahadalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hadda qayb kama aan xubnaha sagaalka ah ee baxay ee madaxweynuhu hogaaminayo. Inay sii jiraan guddigaas iyo inuusan jirin, maxaa ka sheegi kartaa oo aad ka ogtahay?
Waxaa ila muuqataa runtii guddigaasi tii hadda iminka sanad iyo siyaado ama waqti ku dhowba waa shaqaynayay, laakiin dee shaqa muuqda ma qabanaynin, oo waxyaabaha moogtay xagaldaacinaya ka mid tahay rabitaan dhabigii inuusan jirin kuu muujinaya ka mid tahay. Annagu tan iyo muxuu ahay intii xukuumaddu timiday 17-kii, siyaasiyiin ahaan waxaan ku dhawaaqaynay in guddi qaran oo shaqaynaysa oo xoog leh oo la mariyo golayaasha oo midnimadii Soomaaliya muxuu ahay ka shaqaysa in la dhiso. Laakiin intay soo dahdayba hadda iminka sanadkii ugu dambeeyey la sameeyey, iyaguna muxuu ahay kulano kookooban oo iyaga keliya dhexdooda isku mashquuleen, ama aan muxuu ahay imkaaniyaadkii ay u baahnaan iyo miisaaniyaddii iyo farsamadii ay u baahneen aan la siin, ama shaksiyaadkii ku habboonaa arrintaa qaban lahaa inaanan muxuu ahay laga howlgelin. Taasaa waxaad moodaa inay dib u dhac weyn ku samayso. Marka rabitaankii siyaasadeed baa meesha runtii aad moodaa inuu aada iyo aada u dabacsanaa. Marka haddana ma muuqato door weyn oo ay kuleeyihiin ama farsamo ahaan ama muxuu ahaayey muxuu tala ahaanba ay kuleeyihiin oo muuqda.
ama siyaasiyiintaba u soo bandhigay ka soo jeeda gobollada waqooyi oo tala ku biirin lahaa, runtii aad bay u maqan tahay. Marka waxay un isleeyahay guddigaasi hadduu doorkiisii daciif yahay, doorkii hore ee Turkiga ee muxuu ahaye wadahadalka sii waday iyo waxyaabihii heshiisyadii lasoo gaarayna aana inta badan wax badan laga soo qaadin ama uu ka maqan yahay, waa un had iyo jeer in la bilaabo page cusub oo la yidhaahdo haddaan bilaabayna.
Waay, ugu dambeyn, maadaama aad ku jirtid dowladdii federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashada ay tahay waqooyi oo muddo 30 sano ku dhow midnimada Soomaaliya diidan ee goonistaag raadinaya, maxaa weeye talada aad u soo jeedinayso labada dhinac, taas oo qusaysa danaha dadka shacabka ah ee ku nool Hargeysa iyo Muqdisho?
Wallahi taladaasi waa mid had iyo jeer aan waxaa loo baahan yahay rabitaanka ummadda Soomaaliyeed in laga turjuma loo in maaha muxuu ahaye ay edeg yar ku xidhato ee ummadii Soomaaliyeed ee mandiqada ku noolay oo u diido horumar oo u diido madax banaani oy adduunka dhan ka soo xidxidho oo markaasi hadda go'doon meeshaasi ku noqotay, horumarkii uu muxuu ahaye aan jirin, waxbarashadii aanay muxuu ahaye yar tahay, muxuu himiladii ay lahaayeen ee ummadahooda qaybkooda inay la sinaadaanay ay runtii ay aada 30 sano ka maqan tahay. Waxaan malaynayaa dadku waa ku baraarugayaa waxaa kaga maqan madax banaani, waxaa kaga maqan midnimadii Soomaaliyeed kaga maqan. Waa runtii muxuu ahaye waa fahmayaan suuragal ninka madaxda joogaayo inuu mugti kursiga ku ilaashado Somaliland waa muqadas, islamarkaana ujeedadii loo go'ay ama muxuu looga cadhoodo ahaa dulmi, inuu dulmi ka weyni uu ka socdo iyo cadaalad darro ka darani ay ka jirto. Cidna ma xaqiijin wixii ay doonaysay ahaa cadaalad baan samaynaya iyo dulmi baan ka cararaya, laakiin dulmi ka weyn baa kasii socda. Marka waxaan odhan lahaa waxaa keliya oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed danta ugu jirtaa waxaa weeye waa midnimo, waa horumar, waa wadajir, waa Geeska Afrika oo muxuu ahaay ummad ahaan oo qowmiyaddii Soomaaliyeed runtii muxuu ahaay ay dalkeedii ay difaacato oo horumarkeeda ka shaqeyso. Adduunkuna waa danaynaya sidii adduunka ula macaamilanaya. Waxaan leeyahay xukuumadda muxuu ahaay federaalka ana qadiyad yaanay noqon muxuu ahaayey midnimaan doonaynaa keliya hatee, waxay u baahan tahay habraac iyo process in la bilaabo ah sidee baa lagu gaari karaa, la iskugu iman karaa, in farsamadeedii lala yimaada loo baahan yahay. Looma baahna in laga hadlo muxuu ahaayey midnimo khasaba yimaada ama kuwa kalena ay yidhahdaan madax banaani muxuu ahaay baan doonaynaa. Taas maaha farsamadii arrintan ay ku dhalan lahayd ee dhinac ama la iskugu raaci lahaa ama dhinac loo kala muxuu ahaa dhici lahaa, waa in lala yimaadaa loo baahan yahay.
Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ahaa oo telefoonka toos ugu jiray. Wuxuu ila falaqeynaya wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Jabuuti shirka uga socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Goordha waxaan eegi doonaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay degmooyinka magaaladan. Maamulka degmada waxa uu soo saaray amar uu ku mamnuucayo shirarka uusan degmada ka warqabin ama aan lagu soo wargelin maamulka. Waxay arrintan ka dambeysay kadib markii dhowrkii maalmood ee magaaladaas ama xaafado ka tirsan degmadaas ay ka dhaceen shirar iyo kulamo kale oo aan maamulka degmada ka warqabin. Maxamed Cali Weheliye oo Universal ka tirsan ayaa wareystay guddoomiyaha degmada.
Universal, aad iyo aad mahadsantihiin. Qeybta amniga ee degmadu 99% aad ay u wanaagsan tahay, waxayna la mid tahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo degmooyinka ugu amniga badan ee lambar 1 ka tahay, weliba lagu tiriyaa gobolka Banaadir. Amnigeedu aada u wanaagsan yahay, bulshadeeda iyo maamulkeeda iyo laamaheeda amniga oo dhammaantood isku wada xiran oo si joogta u wada shaqeeya, biliiskii iyo nabad sugiddii iyo maamulkii iyo bulshadii oo dhammaan isku wada xiran ayaa suurageliyay inay amni noqoto. Amnigeeduna aad iyo aad u fiican yahay degmada Kaxda. Shan waaxood ay ka kooban tahay, shanteeda waaxood amnigooda waa aada u fiican yahay. Habeenkiina roondo joogtaa iyo socod joogtaa ay maamulka iyo biliiska iyo nabad sugidduba isla sameeyana jira, iyo informationo ay bulshadu keenaan xilli kastoo ay wax la kulmaan ama ay arkaan wax amniga liddi ku ah. Marka amnigeedu waxaa la dhihi karaa waa 100%. Ilaahay anuu ziyaadan leenahay. Arrimahaas kama jiraan degmada. Waxyaalaha ka nabad qabtay ee kow ka tahay in mobile la qaato iyo kama jiraan, falilahi alxamdu. Wax falal ahoo dil iyo dhac iyo kuma badna, aada ugu yaryihiin. Waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir degmooyinka ugu amniga badan ay ka mid tahay. Ilahay anuu ziyaadeen leenahay. Waxaa keenna horaan idinku sheegayo bulshada iyo maamulka iyo laamihii amniga oo dhammaantood isku duuban ayay ku hirgashay. Ilaah mahadsan. Runtii aad aad u mahadsan tihiin.
Waa ujeediin, Soomaalida waxay tidhaahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Degmada Kaxdu ayadoo ah 17-ka degmada gobolka Banaadir degmadii ugu yarayd, haddana waxay sameynaysaa isbedel arrimaha bulshada xaggiisa oo aada u kobcaya, hadday noqoto dhismayaasha, wadooyinka oo inta badan maamulka iyo bulshada iskaashanaya ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto goobaha sida waxbarashada oo kale, jaamacada horlo hadda cusub adinku aad soo aragteena laga furay. Marka horumarkeeda oo dhinaca arrimaha bulshada 100% waaye, aada u ziyaadaya. Ganacsiga sidoo kale, dhinac kasta aad iyo aad u ziyaadaya. Waddadaas waxaa gacan lagu siiyey maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada degmada degan, oo runtii bulsho aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan ah, oo ayagu iskoo isu xilqaamay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada iskaashanaya yaa waddadaas iyo wadooyin kale oo badanba ka shaqeeyey. Haddana wadooyin kale oo cusub baan insha Allahu tacala rabnaa inaan ka shaqeyno wiigaagan ama isbuucyahan soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeyno, aan furno oon diyaarin aan ka shaqeynayno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaana gacan siiyey maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada degmada oo u diyaarsan mar kasta horumarka degmada inay ka shaqeyso. Aadna ugaga mahad celinaya halkan bulshada degmada degan oo runtii bulsho aada ugu diyaarsan degmadeeda horumarkeeda kana shaqeynaysa.
Waxaan soo aragnay hadda goobo ganacsi oo sida suuqyada khudaarta, hilibka, goobo loo hore een degmada u lahayn. Dhankaas bal nooga waran.
Dhankaas waa ayadana dhinacyaha arrimaha bulshada aad uga kobcaysa ka mid tahay. Suuqyo aad u badan oo waaweyn oo shaqeeya oo horey aan u shaqeyn jirin ayaa jira oo hadda bilowday, kuwo annagu aan wadno oon mar dhow insha Allah xarigga ka jari doono oo suuqyo waaweynana waa ay jiraan. Marka dhinacaasna aad bay uga koreysaan, indhihiinana waa kusoo aragteen, kormeerna waa kusoo sameyn doonaa insha Allah haddii Ilaah raalli ka noqdo. Runtii caqabadaas waa ay jirtaa, dhulku isqaqabsigiisa iyo isku dhibaateyntiisu aad bay u jirtaa. Marka waxaan leenahay cid kasta oo dukumenti ama been abuura ama wax aysan ahayn rabta inay wax ku hesho ha ka waantowdo. Waxaa kaloo aan leenahay cid kasta oo dhul saxa oo dukumenti saxa kule meeshan oo uu ka bannaan yahay ha dhisato dhulkeeda si dhulkeedu ay u mulkida u nooleysato. Aan leenahay ha dhisato, laakiin way ka jiraan caqabadahaasu, waana wax xerar intooda badan laga gudbo la xaliyo. Wixii anaguna xalin weynana maxkamadaha iyo cidda naga sarreysa aan gudbina.
Ka waran?
Isbitaallo ma badna, MCH-yada MCH badana ku yaala degmada, laakiin isbitaallada isbitaal weyn oo la yidhaha Albiri ayaa ku yaala degmada, waaxda shanaad ee Siinka Dheer ku yaala. Marka isbitaallo MCH aada ugu badan, laakiin isbitaalka hooyada dhallaanka insha Allahu tacaala xilli dhow baan rabnaa isagana dhagax dhigno. Dhulkiisii iyo goobtii laga dhisi lahaa wixii dhammaan waan diyaarinay. Mar dhowna insha Allah waan dhagax dhigi doonaa isbitaal weyn oo hooyada dhallaanku ay leeyihiin. Laakiin MCH-yaha iyo barnaamijyaha caafimaadka aad aad ugu fiican yihiin, waana ka socotaa. Waxaa kaloon diyaarinay ambulance ee lagu gaarsiiyo, maadaama isbitaalka hooyada dhallaanka uusan ku oolin xarun degmada uusan ku oolin, ambulance gurma degdega oo lagu gaarsiiyo isbitaalada hooyada dhallaanka, hooyada umuleysa ama dhiigbaxaysa, si degdeg ay caafimaad ugu hesho. Aad aad umahadsan tahay. Horta odayaashu waa ay shiri karaan, bulshada Soomaaliyeedna waa ay shiri kartaa. Qof kasta oo wanaag iyo horumar ka shaqeynayana wuxuu mudan yahay shaqada uu hayo in lagu soo dhaweeyo. Runtii annaga shir looga hadlayo wanaag iyo arrimo bulsho looga hadlayo aan hor istaagna ma jirto, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Kaxda, shirar aysan degmadu ogeyn oo aanan ka warqabin ayaa la qabtay, laakiin waxaan rabnaa shir dambe oo degmadu aynan ogeyn in uusan ka dhicin oo lasoo wargeliyo. Qofkii wanaag wada waa lagu garabgelayaa, waa lagu taageeraya, wanaagga wadaa lagala shaqeynaya. Haddii Ilaha yidhaahdo shir walba oo wanaag ku socda oo wanaag laga rabana waan soo dhaweynayna, waana kala shaqeynayna cid kastoo wanaag ka shaqeynaysa. Waxaan meesha u joognana bulshada inaan matalo oo wanaaggeeda ka shaqeyno, waa ayadana wanaaggeeda ka shaqeynayna. Marka waxaan codsanaynaa cid kasta oo rabta inay shir ku qabsato degmada inay la soo xiriirto maamulka degmada iyo laamaha amniga ee degmada ka shaqeeya si loo ogaado nabadgelyadooda iyo badqabkooda. Maamulka looma sheegin runtii, sida lagu soo wargelina shirar waxay ahayn lagaga hadlayay arrimo siyaasadeed, laakiin waxa uu ahaaba annagu waxaan leenahay wax cid kasta oo wanaag wadda wanaaggan kala shaqeynayna, cid kasta oo wanaag wadda oo arrimo bulsho ka shaqeynaysa wanaaggan kala shaqeynayna, inaan wanaag kala shaqeynayna diyaar u nahay. Laakiin waxaan codsanaynaa wixii shir ciddii inay ku shirta rabto degmada goobaheeda, hoteeladeeda inay soo ogeysiiyaan si aan badqabkooda iyo nabadgelyada aan uga warqabno.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo waryaheena Maxamed Cali Weheliye u warramay ayuu kaasiya daawadayaal. Markaana waxaan eegaynaa warar ku saabsan maamulka Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shalay war-saxaafeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in maamulka Jubbaland ay u aqoonsan tahay maamul kumeel gaar ah muddo 2 sano ah, waxaana ay madaxweyne kumeel gaara sidoo kale ugu aqoonsatay madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee maamul goboleedka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay, waxayna sheegeen intaasi uu yahay warqad qoraala oo aan waafaqayn dastuurka kumeel gaarka ah ee qaranka iyo dastuurka Jubbaland.
Muddaxileedka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo hay-adaha kale ee doorashada ku yimid ayay Jubbaland sheegeen inay ku caddahay dastuurka maamulka u degsan. Telefoonka waxaa toos ugu jira wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland, Xirsi Jaamac Gaani. Mudan wasiir, waa kuu mahad celinaa mar kale, soo dhawow. Waxaa iga warantaa aragtidiina iyo war-saxaafadeedka Villa Soomaaliya. Halo wasiir, Wasiir Gaani, mi maqashaa? Halo wasiir. Waa ka xumahay, waan isla weynay wasiirka waa wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland, Xirsi Jaamac Gaani, oo aan jeclayn inaan ka wareysano go-aanka maamulka Jubbaland ay ka qaateen war-saxaafadeed shalay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa aayaha maamulka Jubbaland iyo aragtida dowladda federaalk ah ee Soomaaliya doorashadii 10 bilood ka hor ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kale xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dib ayaan ugu laaban doonaa wasiirka haddii Allah awooda la edbo, balse markaan waxaan eegeynaa warar ku saabsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay xalay dagaalo iyo duqeymo ku dhex mareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waayahay, Balcad waan eegeynaa. Waxaan dib ugu laabanaya wasiirka. Wasiir, ma maqashaa? Halo wasiir Gani, halo wasiir. Weli waan isheli la'nahay cilad jirta awgeed, waase isku dayi doonaa inaad maqashaan wasiirka haddii Allah awoodda leedmo. Markaan Balcad, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa lasoo sheegay in xalay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana duqeyn iyo dagaalo halkaasi ka dhacay sababeen khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey xaaladdu waxay sheegaan Balcad inay degan tahay, militariga Soomaaliya inay joogaan goobihii lagu dagaalamay, Shabaab weerarkii ay soo qaadeenna ay dib ugu laabteen goobihii ay kasoo dagaal tageen. Waxaan isku dayayaa mar kale inaan Kismaayo ku laabto oo aan la hadlo wasiirka, wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland. Wasiir, ka war maqalka, mi maqlaysaa? Waaya, waa ka xumahay, weli waan seli laanahay. Markana waxaan eegeynaa gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa waxay wadaan dadaalo ay xal ugu raadinayaan dagaal beeleed muddo halkaasi ku dhex maraya laba beel oo walaalo ah. Dhimashay dhaawacyo dagaalkaasi sababay, xiisadiisa ayaana taagneyd maalmihii lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka ambabaxay qaybo ka mid a gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ku taala xuduudda Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, waxaana militarigu ay waawaan la galeen beelo halkaasi ku dagaalamayay oo ay dagaalkooda sababeen dhimasho iyo dhaawac. Waxay wararku sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaasi gaaray oo ay saraakiishu hogaaminayeen inay heshiisyo ka kooban ilaa 7 qodob ee dhinacyadii dagaalamay ay dhex dhigeen, heshiisyadaas oo ay dadka deegaanka soo dhoweeyeen. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid a in qofkii qof dila la dilo. Sidoo kale waxaa ka mid a haddii uu fakado dembiile waxaa la xirayaa aabbihiis, hooyadiis, adeerkiis iyo sidoo kale walaalihiis, waxaana loo mooro duugi doonaa xoolahooda iyo sidoo kale xoolihiisa sida heshiiska ku cad. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay qofkii u kaalmeeya dembiile waxa uu mudnaan doonaa 1 xabsi dheer, 2 in laga qaado wixii ku baxay howlgalkii ay ciidamadu sameeyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay qodobka afraad ah waxaa ka mamnuuca deegaanka in wax qori ah lagu wato. Shanaad waxaa lagu yidhi waxaa qofkii lagu arka qori lagu amrayaa inuu hubka dhigo, haddii uu diido waxay ciidamadu amar u qabaan in halkiisa ay ku toogtaan, wax diyo ahna ma jirto oo ay dowladdu bixin doonto. Qodobka lixaad waxaa lagu sheegay qorigii gacanta ciidanka dowladda gala wax celis ah ma lahan, waxaana isticmaali doonta dowladda, waxaa loogu shaqayn doonaa qaranka sida lagu heshiiyey oo qodobada ku qoran. Qodobka toddobaad waxaa lagu sheegay been iyo brobagando ama isku dir qofkii lagu hela waxaa mutaysan doonaa qodobada ah 1 xabsi, 2 ganaax. Sidoo kale kooxaha burcadka ah ee wax dhaca waxay mutaysan doonaa ayaa la yidhi ee in laga qaado xoolihii ay dhaceen iyo in la xiro iyo in ganaax lagu soo rogo. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa waxyaabihii ay ku heshiiyeen beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan, heshiiskaas oo ay dhex dhigayeen militariga Soomaaliya. Markaana Kismaayo ayaan isku daya inaan helo wasiir Gaani. Mi maqashaa? Halo wasiir. Wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani waan isli la'nahay.
Qadka oo xun awgii waxa uu ka hadli doonaa wasiirka war-saxaafeed ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland, war-saxaafadeedkaas oo ku saabsanaa mid kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay oo ku saabsanaa xaaladda maamulka Jubbaland.